Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي.
Marka lagu yidhahdo war waxyaalaha noocana culammadu waxay leeyihiin ma bannaana, waxay leeyihiin culammadu jihaadka garan maayaan. Ya hadal cajiiba ayuu ku qorayaa Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa la yidhaahdo Inbaa'u alghumri biabnaa'i alcumri, wahal callamakum aljihaada ila alfuqahaa. War jihaadka fuqahada mucidaan ahayn baa idin bartay. Ibnu Xajar baa qoraya. Talow ma hadalladan wax la mida ama shabah ku leh miyaa wakhtigiisii soo baxay? Inbaa alqumrigaan ka akhriyey, wahal callamakum aljihaada ila alfuqahaa. Sheekh Albaani baa lagu yidhi, waxay dadka qaarkood yidhaahdeen dee jihaadka Ibnu Baaz iyo Albaniya ma garanayaan, waa shariid musajal ah. Markaasaa Sheekh Albaani wuxuu odhanayaa soodkiisa ka dhegaysteen, waa suuragal inay yidhaahdaan anwaacda hubka iyo sida loo isticmaalo Sheekh Albaani iyo Sheekh Ibnu Baaz ma yaqaanin, ama waa laga yaqaanaa, laakiin axkaamta jihaadka mama yaqaanin bay odhan karaan buu yidhi. Miyay odhan karaan axkaamta jihaadka ma yaqaaniin? Dee hadday yidhaahdaan aqoon daray ku yidhahdeen. Waa midda labaade, qaraxyadoodii cidday isku qarxinayaan uma kala aaba yeelayaan nooca yihiin, ma muslim baa, ma gaal baa, ya ma dumar baa, ma rag baa, ma carruur baa ku jirta, ma dumar baa ku jira, ma muslimiin baa ku jirta. Suuq camiran baa laga yaabaa inay yimaadaan oo wada qarxiyaan. Diyaarad bay gelayaan oo qarxinayaan, tareen bay gelayaan oo qarxinayaan, meele meeshay ka camirantahay inta tagaan bay qarxinayaan. Ilayin khalal baanu gelinaa nidaamka, yacni miday u kala aaba yeelayaan maaha. War muslimiinta maxaa ku layseen marka la yidhahdo, waxay leeyihin yubcathuuna calaa niyaatihim, niyaadkoodaa lagu soo saarayaa. Sawtii xadiiskii ku soo aroortay yukhsafu biawalihim wa aakhirihim uma yubcathuuna calaa niyaatihim. Ciidan baa ku soo duuli doona Kacbada iyagoo beel bannaan oo baydaaya maraya ayaa dabeed dhulka lala wada jaraya. Markaase yaa Rasuul Allah, see loola wada goynaya dhulka? Wa fiihim almustabsir waalmajbuur waman laysa minhum, iyadoo mid u badrheeray ku jiro, mid la soo khasbay ku jiro, mid kaloo aan ka mid ahaynoo waddadu kulmisay oo dariiqun iska marayo waddada ay ku kulmeen uu ka mid yahay. Yacani dad abriye iyagay ku jiraan see dhulka loola wada goynayaa? Qaala yukhsafu biawalihim wa aakhirihim suma yubcasuuna calaa niyaatihim. Waxay yidhahdeen gaalada iyo muslimiinta isku dhex jira, haddaba annagu waa wada qarxinaynaa, muslimiintana niyooyinkoodaa lagu soo saaraya. Xadiiskaasaana noo daliila yidhahdeen. Ahlucilmigu waxay dhahen xadiisku waxba daliilu maaha. Ibnu Munayir taraajimta Saxiixulbukhaari Tarjamooyinka uu tacliiqinayo faa'ida ayuu ku soo naqlinaya, faa'ida ayuu ku sheegaya. Faa'idadaas waxay tahay, xadiiskan buu wuxuu sheegayaa qaar inay dooneen inay u daliishadaan xuduudda sharciga ah, xadka ruuxii galay ruuxii la joogay, bimacnaa kii khamriga cabbayey kii la joogay in xadka laga wada jarayo. Bacdi baa sidaa u daliishaday. Markaasaa Ibnu Munayir radinayaa oo wuxuu odhanayaa tani waxay ahayd hajma samaawiya laa tuqaasu biha alxuduud alsharciya. Hajma samaawiyay ahayd, hajmadaas samaawiga ah xuduudda sharcigaa loogama qiyaasan karo. Laa tuqaasu calayha alxuduud alsharciya, xuduuddii sharcigaa loogama qiyaasan karo. Bimacnaa Ilaahay baa dhulka la goynaya, Ilaahay khalqiga isagaa iska leh, isagaa abuurtay. Yacni waa dilaya, waa laynaya, waana noolaynaya, isagaa nooleeyey, isagaana dilaya. Laa yus'alu cama yafcalu wahum yus'aluun. Lama odhan karo sida ilaahayba u dilaan ana u dili karaa. Marka waa hajma samaawiya laa tuqaasu calayha alxuduud alsharciya. Xaafid ibnu Xajarna wuxuu faa'idada Ibnu Munayir buu ka sii naqlinayaa, sharxa xadiiska ku keenaya, wakadalika khayruhu min ashuraax. Garannay marka la isla wada qarxiyo gaaladii iyo muslimiintiiba in muslimiinta niyooyinkooda lagu soo saaraya garannay, laakiin adiga maxaa lagu soo saarayaa qarxiyow? Waxaa lagu soo saarayaa adigoo muslim dilay oo qaatil ah, camdi ah. Waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanahu acadda lahu cadaaban cadiima. Adoo taa mutaystaa lagu soo saarayaa, xaqna way tahay iyaga niyaadkooda in lagu soo saaro, adigana adigoo qaatil camdiya lagu soo saaro oo muumin dilay una badheedhay. Fulaan baa banneeyey iyo callaan baa banneeyey iyo amiir hebel baa i amray, aakhira waxaa kuu tarto. Ta kale waa raaya cummiya, maqsad waadixa iyo nahji cado ay ku socdaan ma jirto. Waciiddaana ku soo arooray raayada cummiyada ah, waana khuruuj ummaddii oo dhan lagu baxaayo, aan loo kala aaba yeelin, oo cidda annaga nala maca mooyaane cid alla ciddii kale oo dhami waa lidkayaga. Saas aawadeed dagaal baanu ku kicinaynaa. Saasaa nahjigooda ku dhisan yihi. Man lam yakun macanaa fa huwa diduna, saasuu ku dhisan yihi. Nebiguna wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam, waman kharaja calaa ummatii yadribu baraha wa faajiraha walaa yataxaasha min mu'miniha walaa yafi lidii cahdin bicahdi falaysa minii walastu minhu, baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Ka ummaddayda ku baxa xaaluu garaacaayo keeda barrigee wanaagsan iyo keeda faajirkee xun mid walba oo aan u kala aaba yeelayn, walaa yataxaasha min mu'miniha, muuminkeedana aan iska ilaalinayn, walaa yafi lidii cahdin bicahdi, ka cahdiga u saaxiibkaa cahdigiisii aan u oofinaynin, falaysa minii walastu minhu, baa nebigu yidhi sala allahu alay slam. Dayruu iga yahay, anna kama mid ihi, macnaa shaqo kuma lihi wixiisa, beri baan ka ahay, isaguna dariiqadayda iyo waddadayda beri buu ka yahay. Falaysa minii walastu minhu.
Waa waciid daran weeye, waa raaya cummiya. Raayada cummiyadana waciid baa ku soo aroray, xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyaa ka mid ah. Dadkii muslimiintabaa dhiiggoodii la bannaysanaya, ta'awulaad lagu bannaysanaya. Marka nahji qaldan iyo manhaj qaldan ayay ku dhisan tahay waxyaalaha noocaasi. Raayo waadixana ma aha, maqsad saxanna kuma dhisna, cilmina wax ku fadhi maaha. Yuriiduuna jihaadan bilaa xadiis buu yidhi. Culamadii hore sheekh ka mida laga sheegay inuu yidhi, war waxay doonayaan buu yidhi jihaadaan xadiis lahayn inay markaa sameeyaan buu yidhi. Halkaasuu inoogu joogayaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.